Reeruhuna hal suldaan bay lahaayeen. Markay arrimi dhacdo, beelaha siyaasadda may geli jirine, beelaha ayay kala hagaajin jireen. Waxaana laynoo sameeyey salaadiintii cuqaasha waktigii Turkiga laynoo sameeyey. Turkigii markuu bedelay Ingiriiskuna, systemkii uu Turkigu ka tegey ee traditional leaderska ayuu dadka kala macaamili jiray. Maxamed Siyaad Barre markuu yimina, intii uu hagaagsanaayo buga qabiilka la soo bixin, waa kii mamnuucayba ee ka u bixiyey samafalayaaliba waxba u faliyey. Halkaasay iyaguna ay ku shiiqeen oo waxaa dhismay markaa institutions, xeeriyo sharci baa lagu kala socon jiray. Maanta waxa weeye, waxaad eegtaa waxay arrimaha markay reeruhu isqabsadaan waxa ay u looga gaari waayo deg deg nabad. Cali Saahid oo kale, Ceelafweyn oo 2 sano dhowr sanoo socotay. Waxa weeye suldaanka keliga ah iyo caaqilkaa jilibku markay arrin u timaaddo, wuxuu eegi jiray arrintaasi siday reerkiisa iyo guud ahaan beeshiisa ay u saamayso, wanaaggiisu ka shaqayn jiray. Beesha iyo jilibku albaab quloo laga galu lahaa. Maanta waxaynu odhan karnaa salaadiin waa golayaal salaadiin baa jirta iyo golayaal cuqaal baa jirta. Markay wax dhacaan, halkii lagala xisaabtami jiray, halka jilibka, halka caaqilka ah iyo guud ahaan suldaanka, 10 caaqil iyo 10 suldaan baa jira. Waa kala wada agenda, waa kala wada agenda. Taas waa ta keentay inay nabad la gaadhi waayo oo xeerkii habkii islaamkana ee islaamkuna tilmaamay ciddii diidda sulxa in la iska raaco. Kii dhaqankeenaha cidda diidda nabadda geed baa lagu xidhi jiray. Maanta taasi way ka baxday. Waxa saddexaysa dee sharci dowladeed baa socon jiro, lagu kala baqan jiray, kiina meeshii uu ka baxay. Maanta anu waxaan leeyahay reer Somaliland, halkaynu marayna waa meel 32-daa sano aan joogay Somaliland. Maanta maantaynu maraynaa maalin aan keliyeeda ma jirto, maalin aan ka sheekh badannay ma jirto, maalin aan ka siyaasi badanay ma jirto, maalin aan ka suldaan badanay ma jirto. Maantaanay u liidanaa laanna waxa weeye wax sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan, wax aynu wada ilaashanayno inoo dhexeeyo ilaaliya ayaa laga tegeyba. Hadda waan arkayo calankeeni qaar baan u kicin calankeeni. Dee waa u kici jiray kii Maxamed Siyaad Barre, kan maxaa u kici weydeen? Haddana weli tawxiidkaa ku qoran, ogaada, tawxiidka ayaa ku qoranay. Anugu ma ogin, Ilaahay baan ka baqinaaye. Waxaad diidaysaan Somaliland baad diidaysaan, taasaan qaba gooni istaaga Somaliland ee diidaysaan. Waxa weeye maanta waxaan leeyahay, nimayahow, maanta halkan baa ku dhantihiine, deg deg shir ha la isku yimaado, shir deg deg ha la isku yimaado, ha la tashado wixii naga xumaaday, yaaynu farta isu fiiqfiiqine, sidaynu u hagaajisan lahayn een dadkeena u mideyn lahayn ee dadkeena wax allaale waxaan siinaa ma jirto. Biyo ma siino, waddo ma siino, laydh ma siino, caafimaad ma siino. Nabad bay dugsan jireen, nabad. Nabadda iyaanu niman anagoo kuraasi ereenaynaa yaa la isku kaayo dad kale, ummadda masaakiinta la isku dili. Walaalayaal, waxaan leeyahay wasiirkana waxaan fariyaa, Wasiir Siciid Sulubow, waxaa laydinka fadhiyaa waddanka oo ka shaqaysaan oo dowladnimada tustaan oo dalka dowladdii way shiikhdee. Waxaa laydinka fadhiyaa inay go'aankii salaadiintii barakaysnaad ee Burco ee soomi jirtay Sabti ah, Isniinta iyo Khamiista ay go'aamiyeen inaad fulisaan baa laydinka rabaa, oo doorashada waktigeedii qabataa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad difaaca qaranka, ciidamada maanta ji loo bixiyey ji magaranaysaa SSB, haddaanaynu gacanta ku qaban oonay hoos iman ciidamada qaranka, dee waxay gacanta ku qaadan doonaan sharciga. Markaa arrintaas waxaa leeyahay difaaca qarankana waxba marna ha weydiinina magaranaysaayee baacimushari, marna ha weydiinina guddi ha samaynine, xilku idinku dul saaran yahay.
Amba qabta xilkiina ka soo baxa, amba meesha banneeya. Ilahi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Badanaa waxaan kaaga digayaa un siyaasadda. Waxaan hambalyaynayaa ninkii la odhan jiray Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar oo asna guri wanaagsan ku soo koray. Waxaan isleeyahay waa ninkii ugu da'yaraa dhaqanka halkan ee ka hadlay uguna hadal macaanaa. Sababtuna waxay ahayd siiradu ku soo koray baa laftiisa wacnayd. Intaa waxaan ku darayaa, madashu way dadku ku raagay, kolley odayaal badanna kalena way iga dambeeyaan. Halkanna waxaa aada u fadhiya, markaan xagga iyaga ka eego, raggaanu kala raagnay. Raggaana horta dhammaan waa salaamayaa, jamcana waa wada salaamayaa. Waxaanan leeyahay, sida la sheegay, bini aadamku tamartiisu markay ugu yar tahay waa markuu neerska qaado ee budhka qaato. Ragna taagtaluu leeyahay baa la yidhi. Waxa lagaga baxa dhibaatadana waa caqli. Marxalo badan bay Somaliland soo martay. Marxaladda maanta lagu jirana waxaa lagaga bixi karaa caqli iyo xikmad ayaa lagaga bixi karaa. Hadday xag xukuumadeed tahay iyo hadday mucaarid tahay iyo hadday nin wax dareensan tahay iyo hadday muxaafid tahay, dalka iyo dadkaba ha loo tudho. Waxaan hubaa shacabka Somaliland inay shacab liita yihiin, sababtoo ah markay doortaan cid, mucaarid iyo muxaafid cid kastaba ha ahaadeene, way isku wada aaminaan, ma jeegareeyaan, ma yidhaahdaan waxaas waa khaldan yihi. Hadday aniga mucaarid iiga dhigtaan qudwad oo aan la ambaday, ma yidhaahdaan waar joog. Hadday muxaafid iiga dhigaanna waa la mid. Shacabka waxaan ku canaananayaa, war haddii siyaasiyiintu idinla ambadaan, dee siyaasiga lama caabudo, Ilaahay baa la caabudaa iyo nebigiisa iyo diintee. Dalkaa ka qaalisan wax walbee. Kolay aniga ku tahay hebelow waad khaldantay baa naga adag, ileen dadkaa waxaan caleema saare. Intaa waa idin leeyahay shacabkow. Waxaa kaloo yaroo kaftana aan halkan madashan ka odhanayaa, kusii raagi maayo. Waxa ninka Duur la yidhaahdo ayaa Faysal ii keenay aniga kaarka. Dabeedna waxaan ku yidhi, war maadaa igu casuumay madasha mise tolkay casuumay? Tolkaa ku casuumay buu yidhi. Duurna waan ka yara shakisanaa beryahanoo markii hore dee waanu wada joogno, imakana waan ka yara shakiyey. Waxaan tolkuna horta uu ku mahadsan yahay dhacdooyinka ayaamaha dhacana. Waxay Soomaalidu tidhaa, hirtaayo xasuustaa walaalma xidhiidhshee. Kolba maalinta joogta falkeedunbaa lala qaadaa iyo wixii soo socda. Waxa aan intaa ku darayaa, Duur ninka la yidhaahdo iyo Bukhaari laba naan wada dhalanay bay ahaayeen. Siiba Duur raggii siyaasadda kusoo gardaadiyey baan ahaa. Igama dafri maayo, wuu igu abaalhayaa. Rag fara badan ay tartamayeen oo raaskoodaa baan dhaafiyey. Markii uu 2005-tii soo galay baarlamaanka, durbo orod buu nala soo galay. Markuu orodkii nala soo galay, orodkaa kale o dhan ma diidine. Anigu siyaasadda halkii aan ka galay baa weli ka fadhiyaa, executiveka iyo xukuumadda aan ka galay weli waan ku jiraa, laakiin golada sharci dejinta iyo tan kale iyo tu walba asagu u galay. Marka waxaa nimankaa xusuustaa oon maanta madashan ku sheeganaya, habeen bay ii yimaadeen ayagoo aad u xayraansan, Bukhaari iyo Duur. Way hiifeenoo waxay dhahaan, intii Ilaahay idin abuuray ma idinkunbaa narkiin hordhigay, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqan tahayba. Berigaa hoosta wuxuu ka waday Maxamed Xasan, ninka la yidhaha Duur, saldanadiina wuu ku guulaystay, dhaqankiina dee wuu ku guulaystay, asagoo wasiir iyo xildhibaanba uu noqday. Markaanu raasas noqonnana imika dee kursigii ugu sarreeyey buu habaabanayaa. Duur waxaan doonaya inaan madashan ugu sheego, war wax badan baad ihiiftay oo adi iyo Bukhaari iyo rag kale isugu kay tagteen. Weliba kelmad aanan garanayn bay habeenkaa yidhaahdeenoo waxay yidhaahdeen, waxaa la isku kaaya yidhaahaa ba maxay ba indhawacan iyo waxay yidhahdeen muujiye Bayn dhawacan miyaa mise bayna deeq? Islaantaasuna waa sanaaci oo anaa lay samaystay berigaa. Markaa Bukhaarina dhowr buu boqoray. Dee maantana madashii duurna wayna kan fadhinaa, tii siyaasaddan aanu ka marayo waa la oge. War bal waxaan leeyahay, Duurow, nafis haddaba oo saaxiib, oo inaad arrintii aad xoqonaysay eed igu haysatay aananigu aanan lahayn shaqo ku lahayna taariikhaan dhaxlay ahayd, dee bal soo gaadhay adna nafiso, aynu is aaminno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee munaasibadan iyo madashan caleemasaarka Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim isugu timi, madax dhaqameed iyo madax siyaasadeed iyo mudanayaal iyo marwooyinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xilli gaaban, hadalkeeduna wuu iska gaaban yahay. Waa madal duco iyo dardaarana. Suldaan Cabdisamed waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturo. Waxaynu uga baryaynaa inuu dariiqii iyo dhabbadii aabbihii qaado. Aabbihii halkanaa lagaga warramay. Dadka aqoonta weyn u leh baan ahaa. Jid baan la maray, jidiin baan la cunay, jabad baan la degey. Isagana maanta waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Waxa weeye wixii suldaanka dardaaran iyo duco lagu lahaana waa lagu yidhi.